Weligaa ma isweydiisay qowmiyadda Soomaaliyeed xaggee asal ahaan ka timid? Sidee ayay ku soo degeen Geeska Afrika? Se magaca Soomaali muxuu ka dhigan yahay? Mase og tahay meesha uu asal ahaan ka yimid? Muuqaalkeenna maanta ayaynu si qoto dheer uga jawaabaynaa su'aalahan kala ah: yay yihiin Soomaalidu? Goorma ayay yimaadeen dhulkan? Se magaca Soomaali muxuu micnee ahaan ka dhigan yahay? Xaggeese la sheegaa inuu ka yimid? Inta aynan u gelin muuqaalkeenna, ha ilaawin inaad layg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Sida diinta Islaamku inoo caddaysay ama ay qeexeen xeeldheerayaasha aqoonta durugsan u leh sinjiga dadka, waxaa la isku waafaqsan yahay in kadib Nebi Aadam calayhi salaam, shucubta maanta ku nool daafaha dunida ay dhammaan ka soo farcameen wiilashii Nebi Nuux uu dhalay ee ay magacyadoodu kala ahaayeen Xaam, Saam iyo Yaafith. Sida ku xusan taariikhda aadamaha, Nebi Aadam calayhi salaam iyo Nebi Nuux waxa u dhexeeyey 10,000 oo sano, isla markaana Nebi Nuux wuxuu fidinta diinta waday muddo 1000 sano ku dhow. Hase yeeshee taariikhyahanadu ma sugin inta sano ama qarni ee ka soo wareegtay ama u dhexaysay wakhtigii Nebi Nuux iyo wakhtigii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Dadka loo yaqaan Xaamiyiinta ama Xamaatiga, oo ah magac u noqonaya Xaam binu Nuux, asalkii hore waxay degi jireen cirifka waqooyi galbeed ee qaaradda Eeshiya. Qarniya kadib, tarankii dadka oo batay awgeed wuxuu sababay isriixriix iyo in qaarkood la barakiciyey, qolooyinkii la kaalin riixay si ay ku helaan deegaanno cusub. Safar dheer kadib, qiyaastii 10,000 oo sano ka hor, buuraleyda Kawkaasiya ee ku taal inta u dhexaysa Badda Madow iyo Badda Kasbiyan waxaa ka soo hayaamay dad tiro badan oo Ximaatig ah. Wejigii koowaad ee geediyadan waxay ku hakadeen waqooyiga Afrika, gaar ahaan dalka Masar, halkaas oo ay weli ku nool yihiin sida degmada Boort Saciid. Wejigii labaadna waxay degeen buuraleyda Itoobiya, dabadeed waxay isku baahiyeen mandiqadda waqooyi bari ee Afrika oo ilaa maanta deegaan u ah. Dadka Ximaatiga waxay dhulka Geeska Afrika ka barakacsheen oo jihada koonfur galbeed u riixeen dad la odhan jiray Sunuuj oo waagaas deegaankoodu ahaa dhulka ku teedsan Badda Cas ilaa xagasha Raasa Casayr. Isiryaqaanada iyo sidoo kale dhaqanyaqaanadu cilmibaaristii ay ugu kuurgaleen muuqaalka iyo qaabdhismeedka jirka iyo lafaha ummadaha dunida guudkeeda ku nool, inkastoo isir ahaan ay ka soo jeedaan qoyskii Nebi Nuux, haddana muuqaal ahaan waxaa loo kala saaraa saddex qaybood oo kala ah sinjiga Kawkaasiya, Mangooliyiin iyo Bantu. Haybta guud ee Xamaatiga marka la kala sooco, Soomaalidu waxay dhalasho iyo dhaqanba bahwadaag la tahay qowmiyadaha loo yaqaan Kuushiyiinta ama Kushatiga bari. Shucuubta Xamaatiga ee deggan waddamada waqooyi bari Afrikana waxaa loo kala saaraa laba qaybood oo waaweyn. Qaybta koowaad oo ah qaybta ku nool dhulka taagga sare ah ee buuraleyda, kuwaasi oo kala ah Xabashida iyo Sidaamo, intooda badanna waxay rumaysan yihiin diinta Masiixiga. Iyo qaybta labaad oo ah qaybta ku nool dhulka hoose ee bannaanka ah sida Soomaalida, Cafarta iyo Oromada, oo iyaguna intooda badan rumaysan diinta Islaamka. Ummadahan Xamaatiga bari guud ahaan waxay ka kooban yihiin 8 qaybood: Soomaali, Saaxo, Beja, Sidaamo, Galla ama Oromo, Cafar, Xabashi, Maasai oo iyadu waayihii dambe ku dhex milantay dadka Baantuuga ah. Soomaalida, Oromada iyo Cafarta oo ah daris ood wadaag ah waxaa lagu tilmaamaa qowmiyado aad isugu dhow marka laga eego dhaqanka, muuqaalka iyo haybta luqadda, walow oraahda afafkoodu qaybo badan ay ku kala duwan yihiin. Marka laga shidaal qaato booqashadii taariikhiga ahayd ee boqoraddii Xatshabuut ay 15 qarni ka hor taariikhda miilaadiga ku timid dalkii Uduga ama Puntland oo ahaa magacii waagaas Masaaridu u taqaanay dhul ka mida Soomaaliya, waxay taariikhyahanadu xaqiijiyeen in Soomaalida isirkeedu uu yahay Xamaatig, xiriir fac weynna ay la lahaan jireen Masaaridii hore, waxayna dhulka ay maanta degan yihiin soo degeen 4000 oo sana ka hor dhalashadii Nebi Ciise. Haddaba haddii aynu fahannay isirka Soomaaliyeed, aynu markan u nimaanno magaca Soomaaliya xaggee ka soo uunkamay. Soomaalida dhulkooda ka hor inta aan loo bixin magaca Soomaaliya, waxaa dunida looga yaqaanay dhowr magac oo ay ka mid yihiin Puntland. Sababtuna waxay ahayd in faraacintii Masaarida oo xiriir ganacsi dartii safar joogto ah ku imaan jiray xeebaha waqooyi bari ay ku magacaabi jireen dhulkan dhulkii Uduga ama Puntland. Giriiggii hore iyaguna dadkii Xamaatiga ahaa ee waagaas degganaa mandiqadda waqooyi bari Afrika waxay ku magacaabi jireen Berber, oo macnee ahaan ay ula jeedeen dadkii wejiga madoobaa, halka Carabtii hore iyaguna ay Soomaaliya ku magacaabi jireen Barri Cajam. Magacan macnee ahaan waxay ula jeedeen dhulkii dadka aan Carabta ahayn ay degganaayeen, sababtoo ah Carabtii hore ummadaha oo dhan waxay sabankaas u kala saari jireen Carab iyo Cajam. Haddaba dhulkii waayadii hore Soomaalidu degi jirtay waxaa loo yaqaanay magacyadaas iyo kuwo kale. Magacyadan waxaa la adeegsan jiray taariikhda miilaadiga casriga ah wixii ka horreeyey. Raadreebyada taariikheed ee laga helay kutubtii hore badankoodna way isku waafaqsan yihiin magacyadaas, laakiin waxaa la isku khilaafsan yahay asalkii hore meesha laga soo minguuriyey unugga magaca Soomaaliya iyo goortii uu hana qaaday. Taariikhyahanadu weli waxay ku muransan yihiin asal ahaan arrinta ku saabsan saldhigga magaca Soomaaliya, waxayna kala aaminsan yihiin aragtiyo kala duwan. Marka la isku soo aruuriyo doodaha macquulka u dhow, wuxuu noqonayaa saddex aragti oo kala ah. Aragtida koowaad waxay odhanaysaa nin lagu magacaabi jiray Hiil Abroone ayaa dhalay laba wiil oo lagu kala magacaabi jiray Sab iyo Samaale. Labadii wiil ayaa si ballaaran u tarmay, faracoodiina wuxuu u qaybsamay 16 qabiil. Sab waxaa ka farcamay beelaha Digil iyo Mirifle oo hayb ahaan u kala baxa 31 qabiil. Hadda deegaanka ay degan yihiin wuxuu ku baahsan yahay gobollada Koonfur Galbeed ka xiga Banaadir, gaar ahaan waxaa xudun u ah dhulka u dhexeeya labada webi ee Shabeelle iyo Jubba. Samaale waxaa ka farcamay beelaha sagaalka Samaale oo hayb ahaan u sii kala baxa boqolaal qabiil. Samaalaha oo dad ahaan ka tira badan Sab, deegaankoodu wuxuu ku baahsan yahay dhul kasta iyo meel walba oo aqal Soomaaliyeed udubkiisa uu ka mudan yahay, waxayna camireen dhulweynaha Geeska Afrika. Sidaas ayuuna magaca Samaale ku noqday caan hana qaaday. Ugu dambayntiina wuxuu isku beddelay Soomaali oo loo aqoonsaday magacii waddanka, waxayna aragtidan odhanaysaa inuu asal ahaan ka soo jeedo magacii awoogood Samaale. Aragtida labaad aynu u nimaanno Soomaalida oo taariikhiyan lagu ammaano hiddaheeda wanaagsan iyo martisoorkeeda sareeya, oo dadka socdaalaya meel kasta oo ay ka soo tagaan waxay kala kulmi jireen soo dhoweyn iyo martigelin wanaagsan. Kadib waxaa dhici jirtay in dadka musaafirka ah marka la fadhiisiiyo gogosha geedka hoostiisa la dhigay ayay maqli jireen ninka ama qofka loo soo martiyey oo odhanaya, war hebel geela u soomaal ama lo'da u soomaal. Haddaba shisheeyihii musaafirka ahaa ee dalka safar ku imaan jiray markii si fiican loo martisooray ayna wax badan maqleen ereyga Soomaal xoolaha, waxayba waddankii ku magacaabeen ama u bixiyeen dalkii Soomaal. Oo shisheeyahan oo u badnaa Carab marka ay deegaankoodii ku noqdaan ayay dhihi jireen waxaannu ka nimid dadkii Soomaal. Hase yeeshee luqadyaqaanka Soomaalidu fikraddan way diidan yihiin, waxayna u cuskadaan in ereyga geela u soomaal ama lo'da u soomaal naxwe ahaan af Soomaaliga uu khalad yahay, waayo af Soomaali ahaan ereygu wuxuu ku saxan yahay geela soolis ama lo'da soolis. Aynu u nimaanno aragtida saddexaad. Laga soo bilaabo qarnigii 14aad ee taariikhda miilaadiga, gaar ahaan bilowgii badmareennada reer Yurub ay sahanka ku yimaadeen xeebaha Geeska Afrika, qorayaashii reer Yurub ee wax ka qoray Geeska Afrika waxay si rasmi ah u hirgeliyeen magaca Soomaaliya. Waxay ku andacoodeen taariikhda markii ugu horraysay in magaca Soomaali laga maqlay lagana soo xigtay heeso ay qaadeen Itoobiyaan dagaalka ka guulaystay Soomaali. Sida la sheegay dagaalkaas waxaa hoggaaminayay boqorkii Xabashida ee la odhan jiray Negas Yeshaq, kaas oo Itoobiya xukumayey 1414kii ilaa 1429kii miilaadiga. Sida ay qoreen qorayaasha reer Yurub, Yeshaq oo damac dalfidsi uu madax maray ayaa 1415kii dagaal ku qaaday saldanadii Ifaat ee xilligaas xarunteedu ahayd Harar, taasoo uu suldaan u ahaa hoggaamiyihii la odhan jiray Sacaadudiin. Dagaalkii la sheegay inuu dhex maray Yeshaq iyo Sacaadadiin oo guushu ku raacday Yeshaq ayaa libinku geeraarkii Xabashida laga maqlay magaca Soomaaliya. Kutubta reer Yurub ku qoreen in magaca Soomaaliya uu soo ifbaxay qarnigii 14aad lagana soo wariyey Xabashida, wuxuu u muuqdaa been abuur lagu talax tegey looguna talagalay in mujtamaca caalamka lagu marin habaabiyo islamarkaana lagu xaqiro laguna daboolo taariikhda filka weyn ee Soomaalida, sababtoo ah qorayaasha reer Yurub caqiidada Masiixiyadda daraaddeed markay wax ka qorayaan arrimaha la xidhiira taariikhda Soomaaliya iyo Xabashida dhexdhexaad caadil ah kama noqdaan, waxayna weligood u janjeeraan si cadna ula saftaan Xabashida. Eexdaas waxaa saldhig u ah qayladhaantii xambaarsanayd arrimaha dhiilada lahaa ee Xabashidu weligeed ku beerlaxawsan jirtay waddamada reer Yurub, taasoo nuxurkeedu ahaa waxaan nahay jasiirad Masiixi ah oo ku dhex taal badweyn Muslim iyo cawaan ah. Intaas ayaynu ku soo gunaanadeennaa muuqaalkeenna maanta. Dhammaan macluumaadka ku xusan muuqaalkan waxaynu ka soo xigannay buugga Sooyaalka Soomaaliya ee uu qoray Cabduqaadir Oroma. Haddii uu ku qanciyey muuqaalku, ha ilaawin inaad leeg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanediin.